Yidhi waxbaan fuulayaa ee cay ku tahay.
Nin horta Daahir Midaan kaa leeyahay taas.
Mana u malaynaayo. Nin aana madax soo bixin inuu xasuusanayo inuu nin kale madax u bixiyo u malayn maayo.
Daahir Cali Suu horta
Nin baan soo dhicin.
Midaan kaa leeyahay taas. Horta nin sacdaa taa, annagana reer Xaaji Saleebaanaa nahay. Dee Fu'aad baa haysataan, annaguna haddaan Fu'aad kala helno waa idin bareejeyno.
Waana bareejisa, waan rabnaa inaana bareejisaan.
Intee idin kaga harnaa?
Annaga meel nooga harkatiib ma leh bahooyo. Meelkaa lagu wada jiraa.
Naga soo celiniyo, maya maya, annaga waxaas kuma jirno.
War idama baraajeen, idama baraajeen goolkaas.
Waana bareejisa, wallahi waana bareejisa.
Si warkaysi balaayaha noo keenin, balaayaha noo keenin. Keen waa rebaadiye, ma yaqaana raclaynta, ma yaqaana rafaaska, naasa durasho ma yaqaan.
No, no,
Balaaya ku qaadi, balaayaha noo keenin. Annaga ma bareejaynayna, bareeja taas kuma jirno. Daayir, la laabo, la laabo inaad her.
Wallaahi bilaahi been idiima sheegayo.
Waxa jaahilka waa naceebiyey magaciisa le xataa waa ceebiyey aabbaha jaahilka taas.
Anu
Fiiri, annaga horta run maanta ma ka wada hadalnaa? Maanta wax run ma ka wada hadalnaa?
Sii daa.
Annagu markii wiilkiina xabsiga lagu xiray waa faraxnay.
Sabab?
Waxaan ugu faraxnana waxay ahayd inuu burumeeg ab idiin soo baxo, waa rabnay.
Adduunyada waxaa u gaar inay la gaarta miya?
Dhegayso, baashaan dad walaala leeyahay in la wada sinaado waayo, ma fahamti? Marka hadda waxaa idiin soo baxay nin haruuftamaaya, haruuf huf, indhaha bulbulbul, sanka bulbulbul.
Niyo tolnimo. Niyo hadda meelha gelaya male.
Waxaa kaloo aan la yaaba, Daahir, oo mataqaanaa mid asagii tiimkiisii kamid ah inta ii yimaado wuxuu leeyahay: "Aryaa, maanta waa lasoo dhaga hadlay." Dhaga hadal ma naagaha lagu yaqaan mase ragga dhaga hadla horta?
Waxaasoo dhan waxaa keenaya shahwada ragga, shahwada ragga dabcaasi leeyihin. Fiiri, hadda ka hor nin baa nin reerka hadda ka hor xabada furriha uga dhaceen, Hindiyaa la geeyey. Marka furriha loo soo toray ninkii, markuu nin salaamo furrihiisu nuuxsanayaan, bulbul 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 leeyihiin. Markuu naag salaamo waa caad, maxaa dhacaa layidhi. Liis gabdheedaan tala jaray afurta loogu tolay. Markuu ninkii arko dhaqdhaqaaqu bilaabaa. Waa dabeecadaha moogtahay hadda. Marka hadda waxaan dabeecadaha dhiga hadalka iyo haruufka iyo waxaa iskale shahwada ragga iskale. Saa horta ogow, wax kastana waa soo bixi doonaan, ogow, wax walba oo la qarqariya waa soo bixi doonaan.
Asagoo nin reer Xaaji Saleebaan oo qol reer Xaaji Saleebaan inuu ka boqo oo ka cabsado, meel isku yuuraro oo Daar Calis inta imaada halkaas uu tabaraaco, wallaahi laan dheernimay horta kuu taadi, asna doqonnimay u tahay.
Dhegeyso, ma ninka yidhi dadka qoraxda soo koray ee maxay ii soo dhaweeyhayaa, ii soo dhaweeyey ninka yidhi, markaasaa caqli ku jira, maxaa ku jira kaas? Ha ka dhegeysi.
Doqon, doqon waa eberkiisa, Ilaah ku dhaartay.
Intuu yidhi waa libiyan ku faana, wuxuu yidhi waa idin soo dhaweeyey gurigaa time, shaaha loo shubo, biyaha loo shubaan idhi, waxaas hayta muxuu ahay shaaha iyo biyaha?
Isla weynadana waa shay qalada. Adoo qaxootinimo laguu soo diiday inaad isla weynaatee tirahay dadka dhex geli maayo.
Fiiri.
Tolkay.
Doqonnimo waa adoo, fiiri, doqonnimo waa adoo intaad tahriibtay, waddan galay, nolol samaysanayay, inta soo laabato inaad dukaamanka Xamar ku yaallo kareemyada iyo baatiyaasha inaad xayeysiiso ya oo tidhaahdo shafaqabo walaan nahay, baatigan hala gato, inta ee mataqaan kareemkan, kareemkii laisku qurxiya hala gato inaad tidhaahdo weeyi. Meesha ugu dambaysa qofka nolosha uu ka gaaro waa meesha ugu dambaysa.
Wallaahi asagoo waxayeesii isloo hal shaati wuxuu watay 2 maalmood iyo 2 habeen.
War arrin kale idin sheegaya, idinka faarka ma fiirisaan. Naagta ma taqaanaan oo ka heesta, naagta ka heesta hadda Sacuudiga maxaa leedaha? Oo fanaanada ii sheega magaceeda maxaa leedaha hadda Sacuudiga tagtay? Ii sheega. War naagta Sacuudiga tagtay ii sheega.
Ma Soomaaliba?
Naagta Amerikaanka ee Sacuudiga laga casuumay ka heestay.
Rihanna, Rihanna.
Maya, kanta
Shakira.
Cardi B, Cardi B.
Oh, Cardi B, Cardi B.
Aad biya.
Cardi B shaatiga ay sidatay ee madowga ahaa ee shabaq shabaqa ahaa ee jirkeeda muuqday oo Calibaaba ka gatay asagoo soo gala live, Ilaahay wejigiisa soo fiiriya.
Ee kaas waa dumare.
Gabdhaha loogu talagalay in lagu arko naasahooda, jirkooda iyo maaragtay calooshooda iyo lacag.
Kilkilahoodii waxaas lagu fiirsadaa.
Aa lagu fiirsadaa, lagu talagalay. Ilaahay wejigiis ku qora.
Waxaan
Shaatiga madow oo markin oo shabaq shabaq ahay waa kii Cardi B iyo naagaha sharmuutooyinka Ingiriiska aad u gashto. Hadda ka horre koofi buu soo qaatay. Wax yaa xasuusta koofidaas?
Wallahi Cardi B asagoo kafeey.
Waa xasuustaa, waa xasuustaa.
Koofida naagaha oo prostitute Ingiriiska.
Shaashadaa garaaca, shaashadaa meel gaarsiiya.
Koofida lagu yaqaanay ahayd, koofida lagu yaqaano lagu garto ay xirtaan astaanta.
Wallaahi been maaha.
Kuwaan oo koofida qaniisiinta ma GBLT kuwaas?
laakiin aniga waxyaal
Ma ahayn, naagaha prostitute oo jirka ka ganacsada Ingiriiska koofida ay meelaha kalaabida ku yimaadaan lagu gartay ahayd.
Walaal Daahir, aqoon darraa noo geysada ma naqaano.
Haddaa ku qorto waa arkay.
Maya, koofida sababta u qaadan aqoon darraa noo geysa maana fafalxumo naga ma ahan.
Wallaahi billah tallaahi aan ku dhaha fiir maya ama iska xanjir fiir. Wuxuu arkay ma taqaanaa ilmaha maaragta oo say wallaahiga maxaa la dhahaa ilmaha oo ciyaarsiyaha maaragta waxay sameeyaan oo wuxuu arkay billah caanka xoogaa annaga xagga ciddeenna ah oo kobaha musqusha inta baxay ee airportka ku aaday oo arkay.
Waa ku arka asoo xaflad ku tagan oo ujeeda.
Asaga inta soo qaato oo xafladda soo fadhiyo kabaha musqusha.
Caanka leysnimay ka tahay, I don't care, mataqaana adi.
Kabaha musqusha kaba kaasaa wuxuu ku aaday dacaska oo musqusha lagu galo oo wuxuu ku aaday airportka moogta.
Waa gartay.
Kaas marka waa leesi waa iska ahay weyri leesiska ay moogta. Waa ninka hadda ka hor inta shahaado la siiyey comedian inuu yahay la yidhi fadhiga ha laygu siimo kici karee moogta caanka. Kanna wuxuu sameeyey mataqaanaa xaflad dhan oo loo dhigay oo wuxuu soo gajigsaan iyo komihii musqusha soo qaata oo la dhex fadhiyaa. Ilaahan kugu dhaariy gabadh.
Waxaas ilmaha 14 jirada ah dugsiga ku aaday, ma fahanti?
Waa keena kaasi waa.
Maxay ka taa mataqaa waa la weydiiyey.
Wax weyn oo gashta maaha.
Wuxuu aaminsan Mataqaanaa inuu matalo wax laa yo ji yo yo niga yo yo ma fahanta adi?
Hadda Daaro, reer magaal saas ma lagu noqonaa? Hadde fiiri, dharka waa la wada gashan karaa, laakiin reer magaal saas ma lagu wada noqonaa?
La yaab waxaa kamid a mataqaanaa waa maxay ninka inta xalfad dhan oo maaragta migrationka iyo armiis looga hadlaayo laga wacay, maqaayad la soo marsiiyey ee dhahaya badarka hadda waa teleefonkiisii, badarka amaa nala ku ilaysaa, anigu badar ma cuni jirin miya?
Haa, waxa waa ku cusub yihiin, waa ku cusub yihiin. Waxaa kaloo ka dara mataqaanaa baabuurka Lusiino arkay markaa soo fadhiista aryaa Lusiino baabuuray wada arki lahaydeen.
Naceebay, waa naceebay.
Ninka dhawa Habargidir Lusiino gaarigeedii waa arkay magta aryaada baabuuray wata Lusiino hadda arki lahaydeen aryaada waa yaaba lahaydeen yah.
Waxaa maarata cunuga halkaa iska daa, wallahi stress oo inta qaaday oo waashay oo meeloo u socday iyo cidoo la hadlayo iyo cidoo ku dhego, wallahi ma yaqaaniyo billaah. Waa qardada facaadiya, waa iska daaya waxay Soomaali ugu dhegto iyo ani ninkaas waxaa
Hadda markaan caawa laba kelmo aan ku tuurno maaragtay, haddaan caawa laba kelmo ku tuurno maaragtay, waa baxa wuxuu u tegayaa Qaalmulla iyo Majeerteen u tegaa aryaada aniga dhibaataan dhiga ayagu nooga dacwooha ayaa waxay i leeyihiin aryaa sawir ila galay i leeyihiin ayuu tegaa Majeerteenkii buu magan gelayaa.
Waxaas waxaas waxaa iiga sii daran mataqaanaa BBC da oo hadda isku bedeshay inay musqulaha iyo baranbarada ka sheekeyso.
Meel ka sugay ma
BBC aa wareysiisii.
BBC da walaasi waa anfac, waa anfac mogta, waa turjum mogta, intaa turjuma soo gasho mogta.
BBC aa wareysiisii inaa jardiin la soo fadhiisato 2026 waa ceeb wallah.
Wixii yaa ku cusub de, wixii yaa ku cusub libiskii Cuntada dhegeyso, ninkaan day ee McDonald's inta ka soo qaato xabad rootiya oo baabuurku dhex cuni jiray.
Waa meel lagu kala tegey BBC waxay tahay BBC.
Maalin hore xafladay geeyeen hilib alfornaatiya iyo balaaysa uu soo dhigay aryaa waa lagu ilaysaha baash dadan haysan aryaa laga ilaalisho baash waa cuntuusa cuntadaa ku cusub, cuntadaa ku cusub, waa ku cusub taa waxyaa ku cusub. Annaga waxaa waa ka soo qalin jibinay, annaga fiir garbaash waa ka soo qalin jibinay, xafladta waa ka soo qalin jibinay, bas beeshina ka
Waxaan sugaya ninka inuu reer Maxamed iska qabanayo, Cabdigaab inay reer Maxamed iska qabanayaan filaya, laakiin BBC oo beejkeeda ugu weyn markaa wax soo dhigto 200 oo qofood xitaa like xitaa ma saarto.
Baar aruuriyeen.
Eh?
Dadka xoogaa waa naga ilbaxsan yaho.
Wuxuu ka dhex kalluumaysana saleebaankiisu soo dhex galaa, iskama weynaysiina, gabar yaroo meel alaab ku gadanaysa waa u tagaya, ilma adeeradiis dhexdoo kasoo galaa. Laakiin aniga tolkey dhibka haysta waxay tahay kayga reebaadiyo waaye, majaarteenu ka xeranaya. Markaasuu leeyahay, ani hala iga qabto, candha iga qabto, oo iyada candhada ka wasne maa dadkaa soo dhex gashid oo meel walba imaatid.
Horta maanta wuxuu qirta, waa idin shidi karaa codka. Maanta wuxuu qirta, mataqaana inuu jabay? Wuxuu mataqaanaa ariyaa dheertu shaafadaa noqotay, ariyaa cambuula carab saaraa iska noqday, ariyaa qof kastoo Saleebaan waa iga dhaansahayda. Maanta waa calaacalay, wuu ogaaday in Saleebaan inuu Saleebaan
Qof walba waa iska keedilay, yiri cambuuro carab saarana.
Ariyaa maanta ariyaa cambuula carab saaraa noqday, ariyaa waa iska eryahayaan. Midda kale, fiiriya, fiiriya.
Midaa Maraykan awood ku leed hadda marka xabar lagu keeno Saleebaanka dhan ku kacnaamosh yidhaahdaa.
Hadda waxaa idiin sheegaa, ninkaas jufooyin Saleebaan coodo u qabaa jiro, wuuna ka soo xiranaa intuu Turkiga tagayo ama ofiisa ka helayo oo wax u hagaagayaan hala sugo. Hadduusan arkinina ninkaasoo cayhayo gabdhaha Saleebaan oo cayhayo qabiilada Saleebaan, arki weysiin dhegdheg iyo geliyo, cuqdada ku jirta wejigiisa miinmiinow yeesho.
Jifooyinka oo kasoo xiranaya kuwe ka mid ah, Dairow, markii lasii qiyaaso?
Waa la yaqaana, waa la yaqaana, la yaqaana.